Adiga iyo wafdigaaga sharafta leh ee kula socda, ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow magaalo madaxda caasimadda gobolka Ceergaabo, ku soo dhowow Ceergaabo. Waxa weeye ardal ajdaad, waa gurigii aabbayaasha, awoowayaasha, hooyooyinka, ayeeyooyinka. Ku soo dhowow madaxweyne. Waa gobolkii inta af Soomaaliga ku hadasha Soomaalida inta ugu badnayd ay ka soo safiirantay, gobolka Sanaag. Mudane madaxweyne, adiga wafdigaaga sharafta leh ku soo dhowaada. Mar labaad waxaad ku soo dhowaataa, mudane madaxweyne, gobolkii khayraadka faleenka iyo xabagta, beeraha iyo xoolaha, badda iyo bannaanka, buuraha, macdanta iyo dahabka. Mudane madaxweyne, waa gobolka ardal aqna weeye, waa gobolka ardarakha weeye, waa gobol barakaysan, waa gobolka Ilaahay u gartay inaynu ka safiiranno wixii af Soomaaliga ku hadlaa inta ugu badan. Ku soo dhowow mudane madaxweyne gobolka khayraadka badda, kalluunka 100 noocoo ku hoos jira buurta Rabshiga oo aan weli la intifaacsan. Mudane madaxweyne, qoriga laga sameeyo saajka iyo guryaha, malabka, khayraadka aan soo tiriyey iyo in badan aanan allowsanahay. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Mudane madaxweyne, waxaanu maqlaynay oo Burco ka dhacday gobolka ragga, jinni ninkii keenaa bixiya, gobolka naagu waayo. Reer Ceergaabow, gobolka naagu waayo ma garanaysaan? Iyagaa sheegi doona, Burcaa sheegi gobolka naaga, annagu garan mayno. Annagu gobolkaanu ku soo sheegnay madaxweyne, gobolkii macdanta, gobolkii dahabka, gobolkii badda, gobolkii awowayaasha, gobolkii ayeeyooyinka. Waxaa Soomaaliya ku hadla intii ugu badnayd halkan ay ka safiirantay oo ku dhalatay. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, annagu dumarka iyaga iyo ragga iyaguba hooyooyinkaaba qiimo badan, hooyooyinkaana kusoo dhaweynaya, hooyooyinka kusoo dhawow gobolkoodii iyo raggoodiiba. Mudane madaxweyne, kelmaddaasi reer Ceergaabo waa fahmi waayeen, laakiin waxaan leeyahay gobollada mar haddaanu nahay gobolkii ardal ajdaad, gobolkii awowayaasha, gobolkii ayeeyooyinka, xaal baanu ka siinay. Waa fahmi weynay gobolka ragga, waanu garan weynay arrintaa, xaal baanu ka bixinay, xaqna waanu leenahay, gobolkii laga soo safiirnay baanu.
Ku darso.
Mudane madaxweyne, maanta Ceergaabo, Ceergaabo, mudane madaxweyne, indhahagaa ku macallina, waad aragtaa reer Ceergaabo muxibada iyo soo dhoweynta barakaysan ay yar iyo weyn u soo banbaxeen oo ilaa xalay u taagnaayeen, weliba shalayna ay moodayeen inaad imanayso, oo shalayna ay baxeen, maantana maalintii labaad ay baxeen. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay Timacaddaa wuxuu yidhi berigii Juuje, Juuje ninkii la odhan jiray ayaa odhan jiray waqooyiga dad la joogo. Markaasi weyne waxaa gabiyey Timacadde. Kalabaydh buu yimi wasiirkii Juuje, wuxuu yidhi: wasiirkii daakhiligow, waaligiina dulmaayay oo dalka geesta waqooyi dadma joogo lahayo, maanta daadma ku qaaday. Mudane madaxweyne, miyaa lala ku haystaa wanka? Wanka miyaa lala ku haystaa maanta? Waa maya, waa maya, wanku waa innaga. Reer Ceergaa waa ismuujiseen, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.